Ururkii ugu halista badnaa ee soo mara taariikhda adduunka, waxayna ahaayeen kuwii bilaabay falsafada isbiimeynta. Ururka magacoodu wuxuu ahaa Xashaashiyiin, waxaana asaasay nin lagu magacaabi jiray Xasan al Sabaax. Waxay ahaayeen kuwa loo tababaray xirfad sare oo ay ku burburin karaan boqortooyo dhan. Dagaal haddii ay galaana, waxay ahaayeen kuwa aan gadaal soo fiirinin. Xitaa haddii qof laga qabto, falsafadooda wuxuu ahaa qofkaas inuu dagaalamo si loo dilo. Qof ka mid a haddii laga ogaado inay dhibaato samayn rabaanna, waxay ahaayeen kuwa sii Qasa magaalooyinka. Arrinkaasna waxay u samayn jireen si aan loo ogaanin kuwa kale ee ayaga ka dambeeya. Waxayna ahaayeen kuwa nafta isku hor oo midba midka kaleenta difaac la garab taagan yahay. Garabsiintooda marka laga soo tago, waxay ahaayeen kuwa ugaarsada boqorada Islaamka iyo kuwa kaleenta ee reer Yurubba, maxaa yeele waxay ahaayeen shiico aaminsan fikir qalabsan oo kasoo horjeeda Islaamka. Kan Xashaashiyiintana waxay ahaayeen kuwa ugaarsada boqorro iyo safiiro badan oo laga cabsan jiray, ayagoo xitaa u aabayeeleen Tataarka oo ahaa awooddii waqti xaadirkaa jirtay. Waxa ayna boqortooyadii Mangool ka baabayeen boqorro badan oo waqti xaadirkaa laga baqan jiray. Xashaashiyiintana waxay ahaayeen urur laga baqdo 200 oo sano, ayadoo baqdintooda ay gaartay Bariga Dhexe, Bariga Fog ilaa Yurubtaba. Dhan walbana waxa ay ka samaysteen cadow rawa ayaga inuu baabi'iyo. Ugu dambaynna ururkan u taagnaa dalalka qorshaysan waxaa soo gebagabay ciidankii Tataarka. Wixii ka soo harana meel walba lagu arko waxaa laan jiray ciidamadii Islaamka. Inkastoo ururkan la baabi'iyey, haddana fikraddii ay aaminsanaayeen ee shiicada ilaa haatan waxay ka jirtaa dhulka Iiraan.